Shirkadda adeega tagaasida Dhaweeye ayaa abaalmarisay macaamiisheedii ugu adeegsiga badnayd ee magaalada Burco, waxaanay shirkaddu abaalmarino kala duwan guddoonsiisay 12 qof oo loo aqoonsaday inay ahaayeen macaamiishii ugu adeegsiga badnaa adeega Dhaweeye magaalada Burco, kuwaasoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jiray dahab, mobil iPhone, khasaalad, TV iyo abaalmarino kale. Munaasabadda lagu abaalmarinayay macaamiisha shirkadda adeega Dhaweeye oo ka qabsoontay Hotel Isha Burco waxaa ka qayb galay guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadda adeega Dhaweeye Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim iyo guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye gobolka Togdheer Xamse Yaasiin Caamir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in adeega Dhaweeye uu yahay adeeg ay bulshada deegaanadu ka shaqeeya ay mahadiyeen.
Farxad weyn bay tahay runtii inaan caawa xafladan kasoo qayb galo lagu abaalmarinayo macaamiisha Burco. Adeega Dhaweeye waxaa laga aasaasay magaalada Hargeysa 2018kii, iminkana wuxuu ka shaqeeyaa Geeska Afrika oo dhan, sida Etoobiya, Somaliland oo ilaa uu ka shaqeeya ilaa shan magaalo, wadamada anjaarka nahay sida Puntland iyo maxaan ku hadda oo uu maxaan ku idhaahdaa howlgalkiisii ku jiro meesha la yidhaahdo Sudan iyo Kenya. Marka waa adeeg runtii Geeska Afrika oo dhan ku fiday, waa adeeg ka shaqeynaya qaybo badan oo kala duwan oo bulshada ah, sida qaybta e-commerciga, sida qaybta maxaan ku dhahaa mootooyinka, qaybta cuntada, qaybta taxiga iyo qaybo fara badan oo kala duwan. Adeega Dhaweeye ee magaalada Burco waa adeegan doona runtii hadda wixii hadda ka bilaabma inaan juhdi badan gelino. Haddaan tusaale usoo qaato magaalada Addis Ababa, waxaa laga bilaabay sanad ka hor, 2020gii bartankiisa baa laga bilaabay. Weliba wuxuu caadi u shaqeeyey wixii sanadkan loo gaadhay bilowgeedii ayuu caadi u shaqeeyey. Haddana maanta habeenkii waxaa laga yaabaa in 50,000 ilaa 60,000 oo qof loo adeego. Marka waxaad qiyaasi kartaa meel 50,000 ilaa 60,000 oo qof laga qaaday loo adeegayo, yacni sida uu kambanigu uu sida xawliga ugu fiday muddo yaroo kooban. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu juhdi badan gelino magaalada Burco, wax badan ka caawino, layska kaashado, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay dhinaca darawallada, hadday tahay dhinaca macaamiisha, hadday tahay dhinaca dowladda. Waayo adeega runtii Dhaweeye wax badan badan ayuu ka taray, maxaa la yahaa, habka inuu fududeeyo ama nolosha Geeska Afrika oo dhan, dhammaan wadamada uu ka shaqeeyey aad bay ugu liimaaneen.
Shacabka reer Burco ee ku xidhan adeegga Dhaweeye ee caawana halkan qaar ka midii ku guulaysteen inaanu idhaahno waad mahadsantihiin way muhiimadda uunaan odhanaya. Anigu waa ku faraxsannahay inay ka caawa halkan ku guulaysanayaan macmiisheeda qaar ka mid ihi, waana soo dhaweynaynaa. Iminka saddex adeeg baa ka shaqeeya Burco: Somgaasta, cuntada iyo adeegii tagsiga aad hore u taqaaneenba. Adeegyada kalena waa furayna sida corporate iyo adeegyada noocaas inoo shaqeyn doona insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xooghayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka shirkadda Dhaweeye ku bogaadiyey abaalmarinta macaamiishooda.
Aad iyo aad baan maxay heday applicationkan u mahadinaa, waayo sababtoo ah servicekiisa oo aad u fiican iyo maxay ahayd ammaankiisa oo aad u fiican intaba waanu kusoo dhaweynaynaa. Gurigaaga adoo jooga, goobta shaqo adoo jooga, suuqa adoo jooga, goobta waxbarasho adoo jooga, intaba waad helaysaa Dhaweeye.
Waa u hambalyaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa adeegan Dhaweeye ee caawa macmiishiisii gartay inuu wax ku celiyo oo wax lagu farxo, waana soo dhowaynaynaa. Reer Burcow, magaalo madaxdii labaad ee dalkaynu nahaye, shirkadaha sidan oo kale wax inoogu soo celinaya ee tadawurka iyo horumarka inala doonaya inaynu baranoo soo dhoweyno, iyana waa wax muhiima, aad iyo aadna wanaagsan.
Runtii waa soo dhoweynaynaa shirkaddan adeega Dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shirkadda iyo macmiishaba dadaalka iyo juhdiga iyo shaqo abuurka ay degmada iyo gobolkaba ugu jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macmiishana waxaanu ka codsanaynaa sidaa wanaagsan ee shirkaddu inoo og tahay ee waxay inoogu soo celinayso inaynu innaguna aynu ogaano ayaanu idinku boorinaynaa insha Allah.
Waanu mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaale weynaha shirkadda Dhaweeye oo runtii macaamiisheeda caawa ku soo celisay waxyaalihii ay gashteen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo macaamiisha reer Burco inay customer ka noqon doonaan shirkadda Dhaweeye oo runtii sii labalaabi doonaan. Cabdiqani saaxiibka weeye, Maamulaha Dhaweeye, waa maalintii labaad aan kasoo qayb galo xafladda abaalmarinta shirkadda Dhaweeye. Aad baan ugu mahad celinayaa maskaxda iyo runtii fikirka qiimaha badan uu keenay oo dadku aad iyo aad ugu liibaaneen.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.